Xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo qayb ka ahaa dagaalo ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya oo lasoo tagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Siyaasiyiinta mucaaradka oo mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey caburin iyo xarig ay sheegeen in lagu hayo dadka shacabka ah. Booliska Soomaaliya oo mar kale kordhiyey howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxaha burcadka oo dhaca ka geysta dadka shacabka, xilli gacanta lagu dhigay rag cusub. Maamulka magaalada Cadale iyo sidoo kale saraakiisha amniga oo ka wada hadlay sugidda amniga iyo kordhinta sidii looga hortegi lahaa maleeshiyaadka isbaarada u dhigta dadka safarka ah. Iyo Madaxweyne Trump oo sheegay in heshiis nabadeed oo weyn lagu saxiixi doono magaalada dalka Maleysiya. Waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena subaxnimo soo saaray, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaaraa Sumayo Daahir Salaad.
Mahadsanid, Daahir Abshir Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qeyb ka ahaa dagaalo ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa loo horkeenay laba eedeysane oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Labadan eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Deero Maduur iyo sidoo kale Cabaas Gaashaan Muxsin, waxaana magacyadooda afgarashada uu kala ahaa Saalax iyo sidoo kale Bukhaari. Eedeysanaha koowaad, Maxamed Deero Maduur, ayaa ahaa mid kasoo dagaalamay gobollo badan oo ay ka mid yihiin Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna ka mid ahaa Al-Shabaabkii burburiyey buundada Sibiidiya Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanaha labaad, Cabaas Gaashaan Muxsin, ayaa isaguna ahaa sawirqaado ka tirsan shirkadda filmaanta u sameysa Al-Shabaab ee Alkataa'ib. Ugu horeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa su-aal weydiiyey eedeysanayaashaani dembiga loo haystay iyo weliba meelaha ay kasoo shaqeeyeen iyo sida ay ugu biireen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Mustaqbaloo dhumahayo, duur liihaayo, lii galaday, walanjarna lii agriyay, haddana mayleraylan 20 jara mustaqbalan baahan ahaa sugaadi. Ad markaan i sugaadi xaafadoo kooy wala waday, haddana maylerais markinkidam hataa lii wedaay anoo xaafaduroogo soonki markila kubaya suhoogaa liiwedi waanaa anoo meeliroogu maylerais markaan sawiidi anolna nishaani miila dawlad haweerarti unoo meelgududa ka jarno ado inshaga maylerai koryoos diyaarado la isla guhayaan iyo ciidan. Markaan may go'aansaday hoob ilaahayba meelaba oo badbaadi intiyan mayleraison Al-Shabaab nignagan. Ad meelibooba lakubahi maylerai ugunji meeli leeliijey kidib reen maylerai aadiyan dhumadi hataa mali fasan.
Siin waday meel goob dhaqan oo meel dadkii habaha usaamale manaha wala ka baraayo laha ka dhawaya lisinjeenere.
Iclaamka dowra see ha qaateen markaa iclaamka qaybta ku birteen?
Iclaamkii dowra may qaadanay oo kaamirada liiska baraayo.
Kaamirada idin baray? Ayaa idin baray?
Kaamirada qalabka kaamirooyinkan loo keen, kaamirooyinkan mas qaabkii walinga duwawi oo may leeyahay qaabkii adan gobsaas iyo siyada weelaas walaasan nambar Soomaaliya nambaraysa.
Ajnabi ku jiraa?
Ajnabi hal qof ku jira suuna may leeyahay.
Laakiin waa duubtay markii oo
Habad yar ad koorta walma ku duubnay ko may leeyahay markii bola ka jaway kunaga.
Yarka oo askariga ah oo Baydhabo joogo oo wacdeen yoo la shaqeeyaasay?
Ninkaas dowladda ku tirsan yahay, laakiin gaar ahaan wali isu shaqeeya hadda may leeyahay anuu moog, laakiin tus askari ay leego oo subaydhooru.
Yaa Baydhabo joogo eheltiinoo taqaanaa oo xildhibaan ah amba wax ah?
Dhankiisa, mid ka mid ah saraakiishii gacanta kusoo dhigay labadan eedeysna ayaa isaguna maxkamadda ugu warbixiyey qaabkii ay kusoo qabteen.
Horta bismillaah, aniga waxaa ahaa jagboontiga yarkii, macnaha qofkii jooga markaas mas-uulka ah, tale unuga ah aniga. Yar Leey Cabdulaahi oo askariga askarta ka mida wuxuu ii keenay raggan oo saaran brobokis iyo lacag $100 ah. Waa weydiiyey, waxaan dhaha, maxaa dhaha, maxay tahay lacagta, maxay tahay? Wuxuu dhahay raggan waa qolada argixisada Al-Shabaab, isla markaana waxay dhaheen ifaki oo dee macnaha nafasax. Kadib waxaan ku sameeyey baaritaan dheeriya. Waxaa jira habraacyo markaas ciidanka u diyaarsan oo dee ay maraan. Habraacyada marsiiyey, mid walba gaara u wareystay. Waxaa ogaaday inay nimankan cidna meesha u joogin, cidna aysan u soconin, laakiin ay iska socdaanoo dee qolo gaar ay yihiin. Waxaan sameeyey, waxaan wacay taliya unugii markaas amba sargaalkii iga sarreeyey, isla markaana ah taliyaha operationka ee jagboontiyada guuro. Waa wargeliyey, waxaan u sheegay in xogtan ay jirto, barnaamijka uu jiro.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada, Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan eedeysane lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
2019-ka ayay ku wada biireen, Albedri ay kaga biireen. Eedeysanaha labaad siduu qoraalkiisa ama ku sheegayay inuu ahaa jabhad soo dagaalamay, kadibna loo dalacsiiyey inuu la shaqayn jiray Alkatay, muuqaalo badan uu duubi jiray. Wuxuu ka sheekeeyey inuu loo xushay qof orod badan, caato ah. Wuxuu kaloo sheegay in markuu duubista uu sameynayay fiidiyoyada dagaalada uu ka qayb galayo iyo siduu u duubi jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu weyn kiis markii la baarayana uu yahay qiraal hadda damacda horteedana ay ka sheegeen si waafaqsan 104 oo weli ay sheeganayaan inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay jebiyeen, noo caddaatay inuu ka mid yihiin marka hore ka tirnaasho ay ka tirsan yihiin, tababar soo qaateen, waqti dheerna ay ku jireen in ay gumaadaan ama ay la dagaalamaan dowladda. Buundadii aan soo bandhignana aad arkayseen, maadaama dagaal xoogan lagu qaaday, duufaanta aamusan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen, ay ka soo carareen oo farxad ay yihiin, halkaana lagu qabtay si xeeladaysan oo farsamaysanna lagu soo qabtay. Markii gacanta wax laga saaray ay qirteen, ay dhaheen annaga waa nahay, ay isku dayeen inay ciidanka laalushaan, ay dhahaan hana la fakiyo. Taas ayay macnaha caddaynaysaa inay marka horeba awalan lagu ogaaday inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, sidaasna lagu horkeenay, lagu wareejiyay qaybta baaris dambiyada. Sidaas daraaddeed aanu hadalka maxkamadda ku badanaynin, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in lagu qaado qodobadii aan ku soo eedeyn maxkamadda. Waa mahadsanta.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si isdaba joog uga soo muuqanayay shakhsiyaad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoona eedeysanayaashaasi lagu xukumay xukuno kala duwan oo isugu jira xabsi iyo weliba dil toogasho.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyay caburin iyo xarig ay sheegeen in lagu hayo dadka shacabka ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay madasha samata bixinta ayaa waxa ay ka hadleen xarig iyo caburin ay sheegeen in lagu hayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. War-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay inay si adag u cambaareynayaan xarigga iyo afduubka weli lagu haysto dadka shacabka ee kale ah Samsam Cumar Cali, Xabiibo Cabdi Cali iyo Raaxo Xasan Jamcaale, oo ay sheegeen inay u xiran yihiin hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Hooyooyinkan ayaa muddo 10 cisho ah ku xiran saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxayna madasha dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo, iyadoo markaasi xusuusinaysa hay'adaha amniga iyo garsoorka in ficiladan ay yihiin ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, siduu ka cad qodobada dastuuriga ah ee markaasi damaanad qaadaya xorriyadda ra'yiga, sida ay ku caddeeyeen bayaanka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haweenkan ayaa waxay sheegay in loo afduubtay kadib markii ay ka dhiidhiyeen barakicin iyo dhulboob lagula kacay deegaanadoodii suuqa Siinaay, waxayna hadda dowladdu ay qorsheynaysaa in xabsi muddo kordhin 45 cisho ah looga soo jaro maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ah abuusheegasho iyo dulmi aan la aqbali karin, sida ay ku sheegeen war-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxay nasiib darro ay ku tilmaameen in hay'adihii nabadgelyada iyo garsoorka ee looga baahnaa in muwaadiniinta ay u cadaalad falaan ay u adeegsanayaan danaha shakhsiyaad garab ka helaya madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxtooyada. Waxay madasha samata bixinta madaxda dowladda ay xasuusinaysaa in cadaalad darradu ay sabab u ahayd qaranjabkii nagu dhacay, islamarkaana hoyga ee argagixisadu ay ku baraarto, sida lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaga hadlayeen dad shacab ah oo sheegeen in ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana hay'adaha ammaanka ay si sharci darro ay ku xireen, sida ay hadalku dhigeen.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay kordhiyeen howlgalka la dagaalanka kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysata shacabka Soomaaliyeed, xilli mar kale gacanta lagu dhigay rag cusub oo dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Xamar Jajab, ayaa gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysan dhaca muwaadin Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay booliiska Soomaaliya.
Eedeysanayaashan oo lagu kala magacaabo Faysal Maxamed Xaashi iyo Salaad Cali Cusmaan ayaa waxaa lagu soo qabtay iyaga oo dhac u geysanaya muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana adeegsanaya mooto faykoon iyo bistoolad caag ah, sida lagu cadeeyey qoraalka laamaha amniga kasoo baxay. Bayaanka kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in raggan la qabtay ay ku jiraan gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay soo gudbiyaan wax kasta oo ku saabsan falalka amni darada ah si loo sugo amniga guud ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Soo qabashada raggan dhaca dadweyne ku eedeysan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ay si weyn u kordhiyeen howlgallada ay uga hortagayaan dhibaatooyinka loo geysto dadka ku nool qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Markana maamulka magaalada Cadalle iyo saraakiisha amniga ayaa ka wada hadlay sugidda amniga iyo ka hortaga maleeshiyo isbaaro u dhigata.
Ma la dhibantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Gaadiidka safarka ah. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sugidda amniga degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaado, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Cadalle kana qayb galeen saraakiisha ciidamada. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey sidii looga hortegi lahaa kooxo burcad ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhac ka geysanayay wadooyinka mara degmada Cadalle, dadka musaafurka ee la socda gaadiidkana ka furanayeen waxyaalaha ay sitaan. Guddoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Keli oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in si wadajir ah loogu guntado sidii looga hortagi lahaa kooxaha burcadda ee dhaca geysanayo, saraakiisha ciidamadana faray in ay gacan bira ku soo qabtaan cid walba oo falal ammaan dare ka geysanayso degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabaa wax badan aan gorfaynay, waxaan ka hadalnay amnigaas, ceeladaha amniga galay Cadale. Waxaan rabaa sidaan u horeyna inaan isdhahno ha loo dhinto, ha loo xirmo waxa dhacaya. Waxaan idin leeyahay ha loo xirmo, ha loo dhinto waxa dhacaya inay sii dhacaan maaha mar kale. Saraakiila inay sii dhacaan maaha. Nambarka aan joogno nambar fiican waa. Bini aadan hadduu bato in qalad ka yimaado waa iska dabiici, wax cusub maaha. Dadku inay ceebaana lahayn naga sheegaan kuwa barto haddaan bilowno annagaa sabab ah. Waana la kufsadaa la yidhi markii laga dhaco telefon islaami waxayna dhawaan waana kufsadaan. Ma jirto kufsi, ma jiro. Taleefanaa la dhacay waa naloo badiyay. Maxaa keenaya? Faraheena aan taagtaagna. Kuwa faraha taagtaagaya waxay noo keeneen inay geliyaan waxyaabaha ceebta albaab naga furaan. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada qalabkiisa dhammaan, daraawiish, military, noocyadiisa, booliiska caadiga, saldhigga, waxaan idin farayaa dhammaan xumaantaas gacanta lagu dhigo. Waxaan rabaa ciidamada macaawisleyda deegaanada abuuristeedu way sahlaneyd, xalkooda maanta waa nagu adagya. Cid kasta kaashada xoogga dalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa ciidamada macaawisleyda in jid loo yeelo. Ciddaa rabtiin kaashada, taliyaha xoogga, wasiir gaashaandhig, hay-adaha ku shaqada dhammaan kaashada.
Saraakiisha ciidamada oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in haatan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxaha burcadda, gacan biracan ay ku soo qaban doonaan cid walboo amni darro ka sameynayso degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan ka soo qayb galnay shir amni oo naloo kaga yeeray maantay inaan ka wada tashanno, maadaama shaqaaqooyin ay ka jireen maalmahan agagaarka deegaanka Cadale. Shirkaas oo u dhacay si aada u wanaagsan, maamulka uu noogu wacay degmada Cadale iyo kan gobolka, wada tashi dheer kadib shirkaas oo noo miro dhalay, aana rajaynayno natiijooyinka ugu wanaagsan inuu gaari doono aan laga qaban doono.
Waxaan uga hadlaynaa cabashadaas si deg dega inaan wax uga qabanno oo nala soo gudbiyey shirkaas maanta aan ku qabanayna degmada Cadale. Beryahan shaqaaqooyin iyo waxyaaba ka jiray oo gaadiidka safarka iyo xoogaa dhibaatees oo ay ka jiraan, inaan si deg deg uga howlgalno ayaa halkan uga hadalnay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay in cabasho xooggan ay kasoo yeeraysay dadka musaafurka ee la socda gaadiidka iskaga kala goosha magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe, kaasoo ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac uga geysanayay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka degay garoonka caalamiga ah ee Kuala Lumpur, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibrahim. Trump ayaa Maleysiya u gaaray si goobjoog uga noqdo saxiixa heshiis nabadeed oo ay wada gaareen dalalka Thailand iyo Cambodia kadib dagaalkii xadka ee dhex maray bishii Luulyo. Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay heshiis nabadeed oo weyn oo uu ku faanay inuu dhexdhexaadiyo uu ka yahay. Sidoo kale Trump waxa uu ka qaybgalayaa shirka madaxda ururka Koonfur Bari Aasiya, isaga oo wadahadal la yeelanaya hogaamiyaha Shiinaha, halkaas oo ay labadooduba uga qaybgalayaan shirka iskaashiga dhaqaalaha ee Aasiya. Sidoo kale Trump ayaa la filayaa inuu booqan doono dalka Jabaan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina iyo la socodkiina. Nabadgelyo.